Odaga weyn ay wax u ogol yihiin, cid kale wax uma ogolo. Ah, cunug dhil lahoo koomba dhiga karaa ma jiryo, islaan koomba dhiga kartaa ma jirto, mid xanuunsan kartaa ma jirto, mid iswaali kartaa ma jirto. Wixii oo dhanba saasay qafis ugu jiraan, qafisay ku wada jiraan ayaga dhanba. Ay. Marka xalay waxaan u hambalyaynayaa dhalinyaradii, hadda dhalinyaradii is abaabushay ee Cazaam u cayaartay, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa mahadsantihiin. Sidaas u laandheereeya, sidaas waxa weeye u baashaala, waxa weeye ii sheeg. Laakiin niman yahow, sidaan nama anfacdaya, qaraaboy, sidaan nama anfacdee. Waxaa samaysiin dhiig isu yeela, dhiig isu yeela. Ha Deeqabeela, adigana meeshaan ammaanta kala tag. Haddii ninkaagu Sacad yahay, orod orod, nimankaaga waxa weye orod u tag. Meelahan oo kale wax lagama soo qore. Xishood abti, wax xishoodaaya mitihdi. Ha, waa baraanbure reer ah waxa weye adiga ku kala jeclayna u baraanbure. Ha ugu baraanbure, maxaa kaa galay? Ma ninkoodaha ku qaba? Ha, dadkeena inta qamri soo cabaan ayaga dhanba nuuc mina jabaan waay. Waray meel fariista kama kartid. Ha, marka Xawaluul soo dhowow. Marka waxa weeye adiga ninkaaga ma ah, ninkaaga ma Sacda. Haddii ninku shafqabow kaa dhigay, haddii ninku shafqabow kaa dhigay oo ninku waxa weeye ii sheeg, thank you Xawluul. Haddii ninku shafqabow kaa dhigay, ina adeeray, waxa weeye hanala soo doonanine, hoostaada meelahaada kale ka ammaano. Hay, anigu xalay indhayar wixii ku dhacay baan la yaabay. Indhayar, beesha Indhayar, free, free, free Indhayar, free, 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 free Indhayar, free. Reer Hiloole waa loo dheelayaa, reer Ayaanle waa loo dheelayaa, reer Jalaf waa loo dheelayaa, reer Nimcaale waa loo dheelayaa. Laakiin Sacadba waa afartaas iyo kuwa kale. Cabdallah, Cabdalluhuna waa laandheere. Horta Cabdalle Sacadka Cabdallaha ugu fiican, ayaga ugu lafweynsan. Wallaahi bilahi talah, iga qora. Cabdalla Sacad nimanka la yihahdo, Cabdalle curadka Sacad, kaasaa ugu ragsan, kuwaasaa ugu fiican oo ugu qalbi fiican oo ugu dadnimo fiican oo ugu madaxsanoo waxa weeye dad waxa weeye isha cuqdad qabin waay. Cawareeraha waxaa ka buuxa toxoboo dhanaa ka buuxda, balaayoo dhanaa ka buuxda. Reer Cabdiyow, reer Maxamedow, reer haddii Alla ku idmayo balaayo kalow, reer Qurqurdhaalow, reer Qararamsadow, reer Lugayarow, reer Indhayarow, walax wada indhala oo wada lugala oo wada daanla oo wada bowdala oo wada waxa weeye gebigoodba waxa weeye wada maaragtay qalowle ah, jiis hal jaba. Aniga Sacadka qolada aan ka wato waa Cabdalla Sacad wey, curadka wey. Curadku waa sanla, waa Lugayare oo waa Indhayare oo waa Cabdi oo waa kii kale oo waa Faranle oo fariya eber ah. Meel ay waaba dad hoog iyo halaag ku dhex jiraba ayaga dhanba. Ha, meel ufiyow ma jirto, meel ufiyow ma jirto cawareeraha. Ha, cawareeraa ba layiri, indhoolo ahay asaga laftirkiisa. Cawareera waa qof indhala wey. Ha, qofkaana caweerow leeyahay. Haddaa maqasho caweer, caweer ma maqasho? Cawareeraa ba lagu leeyahay. Indhaba ma lahayn. Ha, indhaba ma lahaynba, odayga dhala laftirkiisaaba indha lahaynba. Ha, cawareere marka dhibaata haystaba gooniya, waa wada cuuryaamiin, wada reerkan wada cuuryaanka ah ee ayaga dhanba aan hal fiyowba ku jirin, hal xabo oo fiyow kuma jiro. Waa indhoole, waa sanka waa la'yahay, indhaha waa la'yahay, afka waa la'yahay, waxa weeye meel walba waa la'yahay, indhahii iyo lugihii iyo sankii iyo dhegihii, waxa dhanba waa la'yihiin. Meel ufiyow ma jirto reerkaas. Marka waxaan idiin sheegayaa, Sacadka Cabdallaha ugu fiican, curadka Cabdallaha, dad akhlaaq laho, culumo aho oo maaragtay ii sheeg sharaf laho, dhowrsoono. Waxa weeye meelaha aan Cabdallahu niikinaysa maaragtay weligeed intaana meeshan joogtiin, iska dhaaf mid dhaqan xumo suubise. Gabar Cabdalla Sacada oo niikinaysa maaragtay qodhin xiradii reerka moogtaa waa la kala sheega. Ciddii xumaan iskale, xumaanta ayadaa iskale. Ha, fiiri, gabar Cabdallaah Oo niikinaysa weligiin ma aragtay? Gabar Cabdallah oo qaawan ma aragtan weligiin? Sacadka laguu sheegayo laandheerihiis waa Cabdalla Sacad wey. Ha, laandheeri, laandheere haddaad maqasho waa Cabdalla Sacad. Wallaahi bilahi tala, dadka culimmada ah sharafta leh, dadka Hawiyaha dhowra sharafta leh, qiimaha leh, qiyimka leh, ixtiraamka leh, soo dhaweynta leh. Aniga hadda markaan tegay, waxa weeye Finland markaan tegay, maamo la yidhahdo, maamada magaceeda aga maqan he, maamo saddex dukaan lahaa jirto, Cabdalla Sacad waa maamo laandheera oo Hawiyaha dhan ka mas-uul ah, Hawiyaha meesha joogo dhan eedo u tahay oo oday ka tahay. Maxaa la dhahaa magaceedii ha iga maqan he? Qof yaqaan mahan ma joogaa? Hee, magaceedii iga maqan, magaceedii iga maqan he, magacii maamadaana xasuusanin yah. Ha, marka maamadaasoo kalaa ku jirta Cabdalla Sacadka wala kiin waa ka kiin laandheer, laandheer, maama kiin, halkaanaan kaa salaamaya. Maamo lajamada oo laandheere ah oo lafweyna oo waxa weeye rag ah waay, rag ah oo qadiyadda fiican haweennimada ku wanaagsan taha wey. Ha, oo lacagta adduunkana haysata, saddex dukaan iyo maqaayad ay leedahay Finland, waa ka sheegan tahay maamadaas, fahmaysaa? Marka maamadaasoo kalea loo baahan yahay. Marka dadkan kale cawareerahan bal u waran he adigu. Ha, reer Jalafkuna waa roon yihiin, reer Jalafku waa ayagana waa roon yihiin. Marka cawareeraha la yimaado, reer Jalafka iyo reer Nimcaalaha iyo waa roon yihiin. Ebtalo waxay ka taagan tahay Ayaanla Sacad. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay Ayaanla Sacad iyo kuwa kale waxay ahayn magacooda reer Hilowle. Mushkiladdu waa kuwaas, waa labadaas, waa labada ugu dhaqsan Sacad dhaq haddaa maqasho, ama waa reer Hilowle ama waa nimanka la yidhahda Ayaanla Sacad waay. Weliba reer Hilowlaha roon. Ayaanla Sacadka waxa xunba Ayaanla Sacadkay ku badan yihin. Habar waalan, mid qayliso, mid stress ku dhacay, mid jinni qabta, mid boorano isku ridda, mid idan isgelinaysa, mid isqaacinaysa, Ayaanla Sacdaa laga helaa. Tabartii ay sii kala roon yihiinba. Reer Hilowlahaaba roonba. Ha, ma fahmaysaa? Marka runtaa la isu sheegaya ahay, dhaqan xumada Ayaanla Sacadow idinka idin gaar tahay. Gabdho kintirka kama goysin miyaa? Gabdhahan wada faytaamaya ee futada saas u ruxaya, dhag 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 day, hay tahay gabdhahan kintirka laga goy ee Jameykaanka tegaya ee meel walba la isku furayo, maxay tahay dhaqan xumadaas? Hawiyaad ceebayseen, iska dhaaf Sacad iyo inaad ceebaysaan Ayaanla Sacadow. Marka wax iskula hara, wax iskula hara, ceeb weeye sidaan. Khaliif erag bay la dhalatay gabadha maanta ninka ku kor niikihaysa saas. Ha, saasay u niikihayda saas. Waa ka shabihaaye, waa shabiha shaydaanka shartiisaan shabiha, shidadiisii shalaydiisaan shabiha. Ha, saasay u shabihe. Hahay, idinku marka waa iska daawaysiin, saasaa u daawaysiin. Ha, saas. Marka dhaqan xumadan ayada keligeedna maaha, boqolaalaa niikiso Ayaanla Sacda, boqolaal baa niikisa oo futada ruxda. Ahay, magacii Cawareere Ayaanla Sacad baa baabi'iyey, way baabi'iyeen. Hay, marka ummadda waa loo sheegaya, ummadda ha laga qabto dhaqan xumada, taasaa idin leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo Nabadoon Abaabul, laandheere, laandheere dhalay Nabadoon Abaabul. Nabadoon Abaabul ninka la yidhaahdo ee Daa-uudka ah oo maanta hadlay. Mini madaxweyne qaran loo tartamaya waa rabnaa, mini madaxweyne state loo tartamaya waa rabnaa, mini gobolka Banaadir loo tartamayo waa rabnaa, mini walisaqa la cayaarayo waa rabnaa, mini waxa weeye iisaag subax la akhraayo waa rabnaa, wax kasta oo la sameehayo waa rabnaa. Taagan laandheere, laandheere dhale. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Nabadoon Abaabul, Xaaji Abaabul, very much. Aad baa u mahadsan tahay. Kii Sacadka ani adiga hee Sacad ma matashidaa lagu leeyahay. Ma raba aniga inaan la shakaysto, waqti ku lumin maayo. Ha, aniga waa ay taqaanaahe, sheeg qabiilkaaga. Ha, hana wareerini, haddii kale waqti kugu lumi maa walaalkayow. Hana wareerini. Sacda haddaa tahay sheeg, mase waxaa lagugu sheegaa runa. Hana wareerini, beebeen hanagu caayine. Ha, hanagu caayin beebeen adoo qabiil kale ah.
Taarabta qolooyinkaas kalaa tahay, waxaan ka naqaana anagu ma dadkaan kala garanayn. Hana wareerin. Cabdullaahi waa ku salaamaya saaxib. Cabdullaahiyow, hadhow yaana kuweynin, hadhow, hadhow, hadhow yaan kuweynin. Qolaxaaga soo cabayso ahay, hadhow yaana kuweynin, hadhow waan soo noqonayaa. Marka waxa weeye sheegayaa sinoole waa lasoo qorayaa dadka sinoole. Walaalo, wax sinla ma rabno meelahaaga sinta in adaabaa rab dawaaba u baahantaaba. Marka waxaan idiin sheegayaa, ayaan la sacdow, dhaqan xumada aada ummadda Soomaaliyeed la dhex ordaysaan, Ilaahay ummadda ha idinka qabto, Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Dhaqan xumadaasna ummadda Soomaaliyeed ha ka hadasho. Waxaan haddii kale hadhow cunugaaga qofkaa i daawanayo midii lamiisaheeda aawda. Horta markii Abgaal fuusa lagu soo riixiyo waa falaqaysaa. Abgaalow, maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego qolalka wax laga falaqeeyo. Lamiis mugii waxa weye fuusta Abgaal lagu soo riixa waa falaqaysaa. Xee u falaqay la'da hadda kan minay dacad qabto? Maxay u falaqay la'da? Ha, xalay nin islaamiyaday ka hadlaysay, anoo isdhahaya may ka hadasho. Waxa weye arrintan may ka hadasho. Ha, marka meelaha kaleba waa falaqaysaa, muga anaka fuustana lagu soo riixee. Lamiisay, ma cabsehe adna? Ma dadka waxa weye xaaladda ku furantaa ku jirtaa? Yah, dadka xaaladda ku jiro maa ka mid tahay? Maxaa u falaqay weysay naagahaaga dhin lahay? Waxaa inta soo saaratid sawirkana iska soo gadaal marisid, maxaa u falaqay weysay? Timir balaf baa ku jirta. Walay anigu dadku waa sheega, qof aan qarihayo ma jirto wallahi. Lamiis u geeya videogan, waxaad u falaqay weyday waa lagaa rabaa. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan rabaa marka kusoo gabagabaynayaa, aad baa u mahadsantihiin. Membershipka ii taabta, isoo follow gareeya. Hadhow baa noo ballana, wax yar kadib ayaan soo noqonaa. Saacadan cambuladeeda iyo waxayga soo karkarsanaya. Waa idin salaamaya, guuleysta.